Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey dhinacaas iyo gobolka Sanaag, dagaal ka socda oo la sheegay in gam la iska dhigay, sidoo kaleetana dad tiro badan xabaalwadareed halkaa loogu sameeyey. Waynu dul istaagaynaa beesha Ciise iyo ciidanka Somaliland oo isdul fadhiya iyo diyaargarowga ballaaran ee halkaasi ka jira deegaanka Gaarisa korkeeda, oo la sheegay ciidanka beesha Ciise inay buuraha ku diyaargaroobeen, halka ciidanka Somalilandna ay magaalada soo galeen. Waynu dul istaagaynaa xaaladaas xaggay ku dhammaan kartaa. Cabdiraxmaan Ciro heshiisii halisaa bilaabay inuu saxiixo, sidoo kaleetana la sheegay maalmaha soo socda inuu safar geli doono. Iyadana waynu dul istaaganahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la wareegtay amniga guud ee Soomaaliya, maadaama ay dhabarka u jeediyeen ciidamadii AUSOM. Iyadana waynu dul istaagaynaa. Barnaamij waxaa igula sugan Gooni oon raba arrimahaas oo dhan inaan ka waraysto. Gooniyow, soo dhowow. Dagaal aad u culus ayaa la sheegay saacadii u dambeeyay inuu ka socday dhinacaas iyo Sanaag, beesha Warsangelina ay gam iska siiyeen laba qoys oo ka mid ah ayaga. Xaggee dagaalkaasi muxuu ka bilowday, se muxuu kusoo dhammaan karaa baa isleedahay, Gooniyo?
Waa mahadsanta, Cadaaniyo. Horta dagaal beesha Warsangeli dhexdeeda ayaa ka socda gobolka Sanaag. Dagaalkaasina markii saddexaad ama afaraad maahina, marar badan ayuu dhacay. Dadkaas walaalaha ahna waxa isku diray lama garanayo. Dad isku deegaana, isku hal qabiila, laba lafood oo walaalo ah ayaa halkaas ku dagaalamaysa. Muddona way dagaalamayeen, dagaalkoodu ma dhoweyn. Hadda kor xasuna 41 qofood in hal maalin la aasay, xabaal wadareed loo sameeyey. Hadda shalay eber ay iska dhigeen, maanta waxaa leeyahay haddana way dagaalamayaan. Xaaladda halkaas ka jirta waa xaalad lagu jahwareeray. Deegaanada Shidan, Waqadariyi, aaggaas oo dhan waa meelaha eber isaga dhigeen beelahan ee walaalaha ah. Dadkuna waxay leeyihiin Somaliland iyo Puntland ay waxay rabaan aaggan Shidan iyo dhulkan, maadaama ay kaaga dhowdahay meesha la Laasqori oo la rabo in laga sameeyo deked waqooyi bari yeelato, in halkan ay noqoto aag dagaal oo xabaddu aysan ka dhammaanin ayaa dhaqaale ku bixinayaan leeyahay. Marka labada beelood sababta u dagaalama waa sidaas. Dadkuna way isweydiinayaan maxaa dagaalkan joogtada ka dhigay oo dadkan walaalaha isku diray oo ay eber isaga dhigaan isweydiinayaan. Arrintan waxaa leeyahay gacmo shisheeye ku jiro, Imaaraadka Carabta, Koonfur Yarta, Puntland iyo Somaliland intaba way isku ogyihiin in halkaas dagaal uu ka dhaco oo aysan noqonin meel la tegi karo, oo ciidamada waqooyi barina aysan tegin, kuwa maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya iyo kuwa maxaa la yidhahdaa Turkiga iyo waxa lasoo wado dhanba xeebahaas inaysan tegin ayay ugu talagaleen. Waana shirqool waaweyn. Marka beeshaan way ku dhamaatay meesha. Dagaalkanna waa markii toddobaad ayaa la dhihi karaa muddooyinkan hadda u dambeeyey, markii toddobaad ay isku laabteen ay dagaalamayaan. Waxaan leeyahay beelahaas walaalaha ah inay dagaalka iska joojiyaan ugu baaqayno. Dagaal inay markaas lasii wado oo walaalka aad disho gobonimo ma ah. Horeyna waa u sheegay, waa dhibaato, waa fashil, waa ficil fool xun, waxaana laga qaadaa dhibaato aan wanaagsaneyn oo soo jira oo weliba soo jireen ah, dhibaato aan dhammaanaynin forever ah ayaa laga qaadaa oo iska jiraysa weligeed. Waxaan leeyahay dagaalkaas hala joojiyo. Dadka deriska la ahna waa inay dagaalkaas dhex galaan oo beelahaas arrintooda ay ku baxaan ayaan u rajeynayaa. Dadka in laysku fiirsadana wax wanaaga ma ah. Warsangeli dhexdooda inay dagaalamaan, odayaashii iyo culimaadiinkii iyo dadka deegaankaba ay isku fiirsadaan wax dhici kara maaha. Waxaa dadkaas walaalaha laga kala gaaro, waqooyi bari ha ka gaarto, ciddii kale ay wax ka gasho, ama Puntland hadday ahaan lahayd ama dadka deegaanka hadday ahaan lahayn, dadkaas kala dhex galaan leeyahay. Si deg degana dagaalka loo joojiyo. Dagaalkaasna wuu socdaa ilaa hadda sidaan aaminsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Guni. Wixii xaaladaas kasoo kordha barnaamijyadan dambe ayaanu ku dul istaagaynaa. Beesha Ciise iyo ciidanka Somaliland ayaa la sheegay weli wax heshiis oo gaareen inaysan jirin. Saacadii u dambeeyey heshiis soo baxayna la sheegay inuu been abuur yahay oo kasoo baxay in deegaanka Geerisa ku wada galeen ciidanka Somaliland iyo beesha Ciise. Arrinta ayaa la beeniyey. Sidoo kaleetana beesha Ciise odayaal dhaqameedkooda hadle waxay sheegeen inaysan jirin wax ciidanka Somaliland oo heshiis la kala siixdeen, arrintooduna ay dagaal tahay, aysanna aqoonin wax Somaliland la yidhaahdo oo ay yaqaanaan keliya beesha Isaaq, beesha Samaroon iyo beesha Ciise oo iyadu u diyaar garoobaysa dagaal. Arrintan xagee ku dambayn kartaa baa is leedahay? Soo go'aankani beesha Ciise qaadatay ee ah inay u aqoonsato ciidanka Somaliland beesha Isaaq, xagee maxay, ma arrin wanaagsan ba mise waa waddo khaldan baa is leedahay, Gooniyo?
Waa mahadsantaha, Cadaani. Horta beelaha Ciise dagaalkii ay ku jireen oo Gudubirsi kula jireen weji kale oo yeesho, wuxuu u wareegay Ciise iyo wuxuu isku bedelay Isaaq. Waxaana keenay inuu dagaalkan isbedelo, waxaa keenay ciidamada Somaliland keenay. Ayagaa intay tagay Barqacad tageen ee iska weerareen dad Geeris ku sugan, maxaa la yidhahdaa, xabadda qabadsiiyeen, halkaasna dhibaato ay ka geysteen. Xaaladda marka ka jirta Geerisi iyo aaga ku dhow waa mid dhibaato ah, dhimasho iyo dhaawaca soo kala gaaray ciidanka dadka deegaanka iyo ciidanka weliba maxaa la yidhahdaa Somaliland. Dhibaatada halkaas ka kala gaartay waa mid ay u sabab yihiin ciidamada Somaliland. Ciidamada Ciisena iyagana ay ku jiraan waxay dhaheen haddiiba intaan arrintu ay tahay in dadkan shacabka la weeraro suuragal ma ah, waa in anagu dagaalanaa, annagaa shacab ka horeyno, waa in dadka maxaa la yidhahdaa ciidamada Somaliland aan cafin jirnay oo aan iska dhaafi jirnay oo aan xabad ku ridi jirin, meeshaan ku aragna inaan ku toganay noqonayna. Sababta waxay tahay in haddii adiga ciidanka Somaliland qayb ka mid ah oo Ciise ah ay ku jiraan oo ciidanka Somaliland ay ka qayb ka yihiin oo Oog iyo Caynabo iyo Boqdharkeen iyo dhulkaas ay joogaan, kuwii ay kasoo tageen Gaarise, Geerise iyo maxaa la yidhahdaa Seelac iyo Lughayo uga soo tageenna In maxaa la yidhahdaa ciidanka Somaliland ay laayaan iyo Indhabiroole iyo meel kasta inay ku laayaan suuragal maaha inay dheheen. Annaguna cadow aan ka difaacaynaa, ayaguna annaga ugu hoos maqan yihiin. Sidaasay dadka ay u hadlayaan dhalinyarada. Marka anu waxaan aaminsanahay hadda dagaalku inuusan dhammaanin. Nabad been been ah oo sidii waagii hore laysku haystay ah ayaa Geerisa ka jirta, oo nabadiyaa la qaatayo, ciidanka qaranka way joogaanoo fidnadu way dhammaato, wixii waa laga heshiinaa, waxyaaba saasay dhahayeen. Laakiin ana waxaan ogahay ciidanka Somaliland inay dhibaato ka geysteen Indhabiroole oo Ciise ay laayeen oo dhalinyaro Ciise ay dileen. Waxaan ognahay in laba gabdhood ee maxaa ka mid haween, weliba haween weyn, islaam weyn ay tahay, iyo gabar yar ay ku kufsadeen gobolka Salal ayaan ognahay, oo dhibaatada ka dhacday marka dambe arrinta laga heshiiyey. Waxaan ognahay hadda in deegaankan dhibaato laga geystay oo dad lagu dilay, dadna lagu dhaawacaan ognahay. Fidnada marka ciidanka maxaa la yidhaha Somaliland ay la wareegayaan mid yar ma ahin. Dadkaas Ciise deegaanka ahna waa la dulminayaa. Somaliland ciraana ugu talagalay in dadka inuu dulmiyo, dhibaatana dul taagan. Ciidamo badan ayaa hadda lagu soo daabulay maxaa la yidhahdaa dhankan iyo maxaa la yidhahdaa Geerisa, gobolka Awdal. Waxaana hadda wararku sheegayaanba in hadda ciidamada Ciise ayaguna dhanka buraha ay galeen oo diyaargarow dagaal oo halkaas uu ka jiro. Xaaladaas meesha ku dambeysa waa arki doonaa, laakiin dagaal joogsanayo iyo heshiis la qaadanaya meesha kama muuqdo. Beesha Ciisena waxay sheegtay waxaan inay shirqool yihiin, inaysan ogolaan doonin in la shirqoolo, inaysan ogolaan doonin dhulkooda inay ka qaxaan, inaysan u ogolaan doonin shacabkooda maxaa la yidhahdaa in dulm in loo geysto oo maalinba la gumaado, qabiilna qabiil u dowlada inaysan ogolaan doonin. Marka xaaladda ma sahlano, dagaalkii oo mar kale soo laabto oo weji kalena yeesha ayaa ii muuqda aniga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay go'aan geesinimo leh inay qaadatay saacadii ugu dambeysay. Sidoo kaleetana ciidamadii AUSOM aan idhaahdee ee maxay ayada u joogi jiray nabad ilaalinta dhinacaas iyo Soomaaliya ee Midowga Afrika ayaa la sheegay inay dhabarku u jeediyeen, sidoo kaleetana ay u diyaar garoobayaan inay magaalada Muqdisho iskaga baxaan maalmaha soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu ku wareejin doono guutada 77 oo maalmihii u dambeysay la soo bandhigay amniga Soomaaliya. Sidoo kaleetana Madaxweyne Xasan Sheekh uu qalinka ku duugay inay si deg deg ah uga baxaan geyiga Soomaaliya. Arrintaasi ma la is oran karaa waa go'aan geesinimada Madaxweyne Xasan Sheekhna waqti xaadirkan la taagay inuu ciidamadiisa ku kalsoonaado, Soomaaliyana ayadu isku tashato ayaa ka wanaagsan inay maxay ahayd Afrika iyo gees maxay ahayd dowlado kaloo shisheeye ay ku tashato?
Walaa horta Soomaaliya markaa fiirisid, ciidamada jooga ee Soomaaliya iyo howlgallada ay sameeyaan iyo dagaalka ay ku jiraan iyo kuwa ay somta markaa fiirisid, wax shaqaa iskuma laha. Ciidanka Soomaaliya howlgalay hayaan, dagaalay ku jiraan, furmay ku dhintaan, dagaal aan dhammaanin habeenii maal u taagan yihiin. Laakiin ciidanka maxaa la yidhahdaa AUSSOMta la yidhahda Afrikaanka ah wax dagaal ay ku jiraan ma lahan, xarumay iska joogaan, beeraha waxa waa cambaha ka gurtaan, wax wanaag ah ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed ilaa hadda ma jirto. Waqti hore way jirtay inay maxaa la yidhahdaa difaaci jireen dowladnimada, laakiin hadda markii la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa mushaar lama siinayo waa baxayaan markii la yidhahdo, waa arrin wanaagsan, ha iska baxaano. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in amniga si guud ayada ula wareegi doonto, ciidamadeeda inay ku kalsoon tahay, wax dhibaataan aysan jirin, cabsina aysan ka qabin. Arrintaasna waa arrin lagu waxaa la yidhahdaa ku dayasho mudan in dowladda Soomaaliya ay ayadu isku kalsoonaato, ciidamadan ajaanibtana iska saarto. Waa wax fiican, waana wax lasoo dhaweynayo in cid walbana waa ogoshahay. Dhiiranaanta dowladda Soomaaliya ku jirtana waa wax wanaagsan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku dhawaaqay inaysan waxba walwala iska qabin bisha December ee sanadkan dhammaadkiisa dhammaan ciidamada Afrikaanka inay baxaan, ayaguna ay diyaar u yihiin inay maxaa la yidhahdaa hawshooda qabsadaan, ka horna inay Shabaab ay soo afjaraan ayay rajeynayaan, dowladnimada Soomaaliya la baahiyo, gobollada Soomaaliya si toosa loo gaarsiiyo. Marka waxaan leenahay Soomaaliya ha guulaysato, dowladnimada ha shaqeyso, AMISOMna ha iska baxdo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Guna. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay heshiis halisa inuu rabo inuu maalmaha soo socda ku seexay dhinacaas iyo koonfureed yarta oo u diro safar halkaasi ku aado. Sidoo kale tan xoga soo baxay ay sheegayaan Somaliland gudaheeda inay dhaqaaqyo xooggan ka jiraan oo gudaha meelaha dhexa ah ay haystaan, sidoo kaleetana beesha dhexe qoys qoys laysu haysto, iyagoo ay jiraan Fiimo Quuje maalmihii u dambeysay kacdooma iyada dhinaceeda ka bilowday inay ilaa iyo waqtigan la taagan yahay ay dhaqaaqyo xooggan gudaha ka jiraan, sidoo kaleetana ay u diyaar garoobayaan ciidanka Somaliland sidii ay amnigeeda ku sugi lahaayeen. Laakiin ilaa iyo waqti xaadirkan la taagan yahay laleeyahay Fiimo Quuje amnigeedu ma saxno, waanan maxay halis bayna ku jirtaa. Haddii ay kasoo baxdo hoteelka ay degan tahayna madax ayaa laga toogan karaa, maadaama maalmihii u dambeysaba la fashiliyey dhowr isku day oo dil oo lagu qabtay dhalinyarada bastoolada wata, sidoo kaleetana isku dayay hoteelka inay gudaha u galaan, ciidankuna ay fashiliyeen ayna qabteen. Laakiin ilaa iyo waqti xaadirkan la taagan yahay ayna maamulka Somaliland war ka soo saarin cid walbo isku dayeysa inay qof disho in ayada gacanta wax ay ku samayn doonto dowladda cid markii gacanta lagu dhigo, iyo sidoo kaleetaba dadka hubka aan sharciyeysnayn watay dhalinyaradaha oo ilaa iyo waqti xaadirkan la taagan yahay magaalada Hargeysa ku badan. Hargeysana la sheegay waqti xaadirkani inay haystaan dhalinyaradu hub tiro badan, cidda ay rabaanna ay dili karaan. Arrintaasoo halis weyn keeni karta. Cabdiraxmaan Ciran heshiiska sunan wadnaha farta ay ku wada hayaan dadkii Somaliland reer Burco kasoo horjeedsaday, saacadii u dambeeyana sheegay inaysan jirin Somaliland wax la yidhaahdo ay Soomaaliya ka mid yihiin, ayaan iyadana war barnaamijyada dambe ku dul istaagaynaa. Barnaamij shargalay meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamij wada kula kulmi doono. Nabadgelyo.